Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa ku yeeshay magaalada Beijing kulan 2 saacadood qaatay, kaasi oo si qoto dheer looga wada hadlay qodobo waaweyn oo aad xasaasi u ah. Haddaba, qodobada laga wada hadlay ma noqon doonaan kuwo miro dhal ah mise sida muuqataba waa kuwa fadhiga uun lagu quruxsanayay? Su-aashaasi ayaan rabaa in aanu muuqaalkan uga jawaabo, balse intaanu gudbin ka hor waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biirto. Mahadsanid. Trump ayaa gaaray magaalada Beijing, halkaasi oo loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah, waxaana si rasmi ah ugu qaabilay Xi Jinping gudaha aqalka weyn ee shacabka Shiinaha, oo ah xarunta ugu weyn ee dowladda Shiinaha, laguna qabto munaasabadaha siyaasadeed iyo kuwa qaranka u muhiimsan. Labada hogaamiye ayaa isgacan qaaday, sheeko gaabanna isdhaafsaday, waxaana wararku ay sheegayaan in Trump uu garabka ka taabtay Xi Jinping ka hor inta aanu la qaadin sawirka rasmiga ah ee kulanka. Gudaha holka weyn waxaa si gaar ah loo suray calaamada Maraykanka iyo Shiinaha, iyada oo goobta lagu qurxiyey roog casaan ah iyo derbiyo waaweyn oo maar ah, taasi oo muujisay muhiimadda kulankani. Kadib munaasabadda soo dhoweynta oo socotay ku dhowaad 15 daqiiqo, waxaa si rasmi ah u bilowday wadahadalka labada dhinac. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay hadallo dhoola cadeyn u muuqda, islamarkaana muuqaalka uu ku quruxsanayay. Waxa uu sheegay in uu rajaynayo in kulankani uu noqdo mid lagu kala aragti qaato arrimaha ugu muhiimsan ee labada dhinac quseeya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in danaha waaweyn ee Shiinaha iyo Maraykanka ay ka badan yihiin khilaafaadka u dhexeeya. Xi Jinping ayaa sheegay in sanadka 2026-ka uu noqon karo sanad taariikhi ah oo calaamad u noqda bogga cusub ee xiriirka labada quwadooda, isaga oo tilmaamay in wadahadalku uu yahay waddada ugu wanaagsan ee lagu xalin karo muranada taagan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalka ganacsiga uusan lahayn cid guulaysata, islamarkaana labada dhinacba ay dani ugu jirto iskaashiga, halka iska horimaadka uu sababo khasaaro labada dhinacba gaara. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goobta ka sheegay hadalkaasi waxba aan ka dugnayn. Waxa uuna sheegay in xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha uu noqon doono mid ka wanaagsan sidii hore, isaga oo ammaanay Xi Jinping oo ku tilmaamay hogaamiye weyn. Trump ayaa xusay in xiriir wanaagsan oo dhexmara labada dal uu muhiim u yahay xasiloonida dunida iyo dhaqaalaha caalamka. Mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ee laga hadlay ayaa ahaa arrinta Taiwan. Madaxweynaha Xi Jinping ayaa si adag uga digay in haddii si qaldan loo maareeyo arrinta Taiwan ay taasi horseedi karto isku dhac toos ah oo dhexmara Maraykanka iyo Shiinaha. Waxa uuna sheegay in qalad kasta oo ku yimaada arrintani uu gelin karo xiriirka labada dal xaalad aad u khatar badan. Xi Jinping ayaa sidoo kale sheegay in haddii si sax ah loo wajaho arrinta Taiwan ay suurtagal tahay in xiriirka Beijing iyo Washington sii ahaado mid degan. Waxa uu ku celiyey mowqifka Shiinaha ee ah madax bannaanida Taiwan iyo nabadda marinbiyoodka Taiwan aysanna wada jiri karin. Dhanka kale, dowladda Taiwan ayaa sheegtay in Maraykanku uu mar kale caddeeyey taageeradiisa adag oo uu u hayo jasiiradda, arrintaasi oo muujinaysa sida mowduucani ugu yahay qodob xasaasi ah oo u dhexeeya labada quwadood ee dunida ugu awoodda badan. Hadallada labada madaxweyne iyo mawaadi'dooda ayaa ah kuwo aad u kala foga. Madaxweynaha Shiinaha ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey hanjabaad uu u dirayo Maraykanka, taasi oo adkaynaysa in wixii laga wada hadlay ay noqdaan kuwa mirdhal ah. Adigu maxay kula tahay? Fikirkaada noogu reeb qaybta hoose, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Mahadsanid.